Laakiin dhibaatada ugu badan ayaa waxay tahay horta meesha uu qarax ka dhacay horta maxaa ka taqaanin? Waxaa la dhahaa Oto Oto la runtii. Oto Oto waxay ku taallaa Sayidka iyo qofkii taqaano iyo masaajidka Isbaxaysiga iyo maxaa la sheegay baarlamaanka. Waa wadada loo maro runtii isheege loo maro, waxaa waaye isheege madaxtooyada irdeeda loo maro waayo. Waxaa ku yaalo imise controla ku taalo? Waa marka su-aasha in lasweydiiye mudan waa meeshaas xataa bajaaj looma ogolo, maogta, ma fahanteen? Bajaaj xataa looma ogolo. Marka aniga waxaan rabaa marka meel oo bajaaj xataa aan loo ogolayn in inta gawaari inta lagu soo weeraro ciidan saaran yahay. Fiiriya, iskooska ka sokeeya wuxuu noqon doonaa iskooska oo Sayidka waayo. Sayidka waxaa yaala checkpoint yaallo. Markaad Sayidka aad dhankaas u baxdid oo aad aadid dhanka oo ma arkino isheege oo ma arkino isheege dabka, markaa aadid, marka dhanka dabka markaa soo aadid dabka isku waxaa yaalo control kala yaalo. Dhanka kale oo dhanka madaxtooyada xaggeeda markaa aadid, guriga hooyooyinka iyo markaa aadid, iyaga laftigeeda waxaa taalo control kala yaalo. Sababtoo ah guriga hooyooyinka iyo si iyo maarkino isheege masaajidka isbahaysiga inta ku dhexle madaxtooyada laga gala erideedu waa. Marka madaxtooyada dhankaasna waa ka saaran tahay, dhankaana waa ka saaran tahay. Dhanka marka waxaa jirto Sayidka wadada soo degayso, waxaa waaye waa wadada Horwadaag soo aadayso waaye. Wadadaas iyada laftigeeda waxaa waaye waxaas yaallo control yaalo. Waxaan rabnaa marka inaan isfahansiino dadkan meesha soo weeraray. Fiiriya, dadkan meesha soo weeraray iyaga ma Al-Shabaab macnaha isheegay dad dawladda ka tirsan miya oo kaararka dawladda isticmaalayo oo meeshay rabaan weerari karaan? Waxaan rabnaa marka inaan fahno war iyaga meel dhan oo wasaaradihii ku yaalin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan hore xataa waa ogtihiin hotelkii oo wasiirka amniga hotelkiisa waa la weeraro, ogtihiin, madaxtooyada irdeeda ku yeeli, agteeda ku yeeli. Marka iska dhaaf adiga suuqa xoolaha iyo Bakaaraha iyo ii sheegay lamber 4 iyo Madiine iyo inay dawladda sugtee. Ilaaha idinku dhaariye, meesha la weeraray ee hubka lala galay ayaan rabnaa inaan isfahansiino. Meel oo aniga runtii marka keliya aan dhahayo dawladda Shabaab waa, marka dhahayo oo dawladda aan dhahayo war dawladda ammaanka waa ku fashilantay, waa in la helaa mas-uuliyaddii qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu weeraray wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rabnaa inay caddeeyaan mas-uuliyiin qaadatay xilka iska wareejiso. War fashil waa fashilmay, ceeb maaha. Ha, waa fashilmay, ceeb maaha, mogta. Waxaan rabnaa marka aniga inaad suud iisoo gashteen aad tirahdeen amniga waa ka xunnahay, wixii dhintay Allah u naxariisto, waa ka taxsiinaynaa. Taxsiin ma rabna aniga, ficilaa rabna aniga. Okay, aniga amniga waa ku fashilmay, waa isaga tega inuu la dhaho amniga waa ku fashilmay ee waa isaga tegay qof dhihi karaa la rabaa. Laakiin anaga meesha inaad noo soo taagnaatiin, wadooyinka waa naga xirteen, bajaaj ma marto, meel kasta ma marto, magaalada waa kala xirteen. Okay, magaalada waaba xirteene, xitaa qaraxyada dhici. Ana midda waxaa rabaa magaaladii waaba kala xirteenba oo dadka irdi ka xirteen oo jidadkii ka xirteen oo meel walba ka xirtay. Maxaa idinkula xisaabtamayna? Isheeg, maxaa sugteen? Shabaabka ma waxaa u malaysin wax oo ma arkino isheeg dad shacab ma shacabka shabaab maaha. Shacabku shabaab ma noqdaan. Qof shacaba oo shabaaba ma jiro. Shabaabka lagu sheegayo waa sidii maafiyada, waxaa waaye isheege filmaanta hadaa daawatiin, waxaa waaye filmaanta Hindiga iyo horta Hindiga Somalia si fiican laga daawadaa. Waxaa waaye xariifa ugu jira dowladda noo, amba xildhibaan ha ahaado, amba wasiir ha ahaado, amba ma arkino isheege nabad sugid ha ahaado, amba taliyo ciidan ha ahaado, qasab waayo waxaa ku jiro dad oo magaca dowladda wato oo shaatiga dowladda wato ayaa meesha ku fadhiyo. Kadibna wuxuu sameynayaa isheege meeshaas ayuu ka maamulayaa. Ma kula tahay jidadkaas dhan oo kala xiran oo meel walba magaalada ka xiran tahay in qof shabaaba oo shacaba oo soo maray midla tahay? Wax caqligaas ma aniga gadaysin? Caqligaas ma laska gadaa? Dowladdu waxa ay caburisaa shacabka, laakiin dowladda iyada isma caburiso. Dowladda waa inay iyada is caburisaa, sababtoo iyada waa inay baaritaan isku samaysaa. Dowladda iyadaa laga rabaa inay shacabkeeda ay u naxariisato.
Sababtoo maxaa la sheegay, jidadka way xirtay, meel kasta way xirtay. Okay, wararka ugu dambeeya marka oo runtii oo hadda laisla waxaan sameynaynaa, waxaan fiirin doonaa inta horta qofka ku dhimatay. Waxyar ka hor warbixintu waxay sheegaysaa, waxaa lahay ciidamada ammaanka ayaa goordhow soo afjaray weerarkii maanta barqadii lagu qaaday xarunta loo yaqaano Oto Oto oo degan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Haye, arrimaha gudaha iyo amniga waayaba, macnaha wasiirka amniga hotelkiisa nin ilaasho waaye, nin hotelkiisi ilaasho waayey ayaa amni loo dhiibay. Waxaa la dhahay nihow amniga noo qabo. Dowladda dhan buu ognahay waddada Maka Almukarama meel ahayn ma marto, intay kale tagtaa? Suuqa xoolaha Shabaaba ka taliyo, Hurwaa Shabaaba ka taliyo, Dayniile Shabaaba ka taliyo, Bakaaraha Shabaaba ka taliyo, maxaa la sheegay, Suuqbacaad Shabaaba ka taliyo. War waddada wadnaha ma tegi karaan dowladda? Ayaa hore ahayd askari oo iska suuq Bakaaraha lagu waraayo meesha. Marka Ilaaha idinku dhaariye, dowlad aan ammaankeeda aan suga karin oo aan tegi karin suuqa xoolaha, waxaan rabaa inaan ogaado. Hadda waxay dhehaysa dad badan oo meesha ku jira waxay dhihi doonaan, "Ubos, adiga mucaaradaa tahay, waxaa mucaarad ku tahay dowladda, dowladiyada dowladiid miya?" Aniga marka arko, wallaahi oo bilah oo talaa, dowladda Xasan Sheekh Muungaab intuu deganaa Hurwaa deganaa, meesha Shabaabka ka dhamay kasoo, meesha Shabaabka xarumahooda waaweyn ku leeyihin Hurwaa waa Hurwaa u deganaa, meeshaasaan degaa u dhaha. Marka waxaa la rabaa, ma iga rusanaysiin taliyaasha Dayniile iyo Hirwaa iyo Hilwaa iyo maxaa la isheegaya, suuqa xoolaha iyo hoteelada magaalada Muqdisho, Xamarweyne soo yaa tagaan? Xagga ma jiifa kara abo, ma tagaan. Waxa aad dawlad leedihiin marka waxaa waaye oo aad mar walba aad dhehaysiin, maxaa la isheegay, dawlad waa leedihiin, waxa waaye taliyaashii degmooyinkooda ma ku hoydaan habeenkii? Waxaa kusoo haray isheegay guddoomiye degmooyinkii, Daniel guddoomiyeed iyo guddoomiyaha Hilwaa iyo guddoomiyaha maxaa la isheegay Yaaqshiid iyo degmooyinkooda ma ku hoydaan? Xamarweyne soo yaa tagaan iyo Madiine iyo. Marka waxyaabaha aan layaabana marka waxay tahay, maxaaba loo magaca, macnaha nin oo degmadiisii ammaankeeda aan suga karin ayaa waxaa lagu leeyahay degmadaas ayaad ii sheegay ayaa wax ka taha. Qofku waa in la weydiiya horta, waa in laga qaadaa waraysi oo ah macnaha marka xilka loo dhiibayo in la dhahaa, "War adiga meeshaan ayaan rabnaa inaan ku magacaawno, haykay meeshaan amba xilka saaba soo raadsada," u dhahay, meeshaas lay magacaabo u dhahaba. Tusaale kasoo qaba, aniga Hodan ka imaada, degmada Hodan aniga dee la magacaabi tago, waxaa aaminsana aniga waxaan ka qaba lahay dhan waa inaan miiska ku haya, aan dhihi karaa aniga degmadeeda meeshaasaan ka deganahay, meesha ugu ammaanka badan inaad ka tegi kartid. Laakiin nin degmadiisa kasoo qaxayo oo ma arkin degmo kale habeen kusoo hoyanayo ayaa waxaa lagu leeyahay ammaan waa. Taliyaashii ciidamadii hoteelay degan yihiin, wasiiradii hoteelay degan yihiin, baarlamaankii hoteelow degan yahay. Ilaaha idinku dhaariya, dowladda marka madaxweyne Farmaajo wuxuu degan yahay, ii sheegay, madaxtooyadu degan yahay. Xasan Cali Khayre madaxtooyadu degan yahay. Daniel ma tegi kara Xasan Cali Khayre? Hal habeen kusoo hoyan karaa? Hal habeen makusoo hoyan karo, beentiis waa. Waxaa jirta marka waxaan kala saaraynaa marka sida ay dowladda u kala shaqeyso. Dowladda saa ogsoontihiin waa booliis iyo military iyo waxaa waaye ii sheegay nabad sugid. Horta runtii intuu awooda badan waayo iyo baarlamaankan iyo wasiiradan oo ciidamo wataan iyo ganacsato. Meesha waxaa meesha kala haysta intaas waa. Waxaa kusoo hara marka haddaad maqashiin Shabaab, haddaad maqashiin, hadda warkii meel ku qoran, Shabaab haddaad maqashiin waa nabad sugidda. Sababtoo ah nabad sugidda 90%, 80% ciidamada u qoran ee ma arkin isheeg nabad sugidda kulli waxaa waaye niman ka soo goosteen Shabaabka. Taliyaasha u sarreeya Shabaabka kulli waxa waaye niman u shaqeeyo, waxa waaye isheege niman oo waxa waaye Shabaab kasoo goosteen. Waa ani marka waxaa aamina goormo doofaar daahir naqday nin Shabaaba oo shalay xalaaleysana o dhahay ninkan waa murtad, ninkan waa isku dilaya, ninkan waa isku qarxinaya. Sababta oo loogu dhiibayo wasaarada, macnaha isheegay meeshii dhan ee wadanka laga maamulayay ee ammaanka, maarkino sidee loogu dhiibi karaa? Caqligaa loo baahan yahay, caqliga inuu shaqeeyo. Nabad sugidda marka iyo militariga isma arki karaan. Militariga nabad sugid markay arka xabaday ku dhifanayaan, sax Shabaab hata iga dhamay dhahaan. Sababtoo dhowr mar ayaa waxaa dhacday nabad sugid badan oo ma arkin isheeg niman militariya ay dileen, niman militariya ku yaaceen.
Militarigu wuu tashtay hadda. Waxaa waaya militariga been kuma sheegaan, militariga Soomaaliya sharafay leeyihiin, been idima sheegaan. Aniga nin military markaa arko waa isku aamini karaa, laakiin nin nabad sugidda ka tirsan oo meelaha basoolad ku wato oo dhahaya maxaa la isheeg gabdhaha ku shukaansana, ani nabad sugidda u shaqeeyaa, ma arkin isheeg, ani kaasaan ku aamina isheega. Shalna Shabaab ahay nin marka shalay Shabaab ahay ayaa maanta wuxuu ku yahay nin nabad sugidda ah. Waa problemka meesha ka jira waa taas. Haddii laakiin oo xal loo heli lahay nimankan Shabaabka kasoo goosto oo ma arkin oo isheega nabad sugiddan loo dhiibayo, haddii xataa militariga lagu diri lahay janis melin, sababtoo militariga inta badan waxaa waaye waa niman sharaf leh. Qoray in loo dhiibo waa laga yaabaa, laakiin inay jagada ugu sarreysay militariga Shabaab ma qaban karin. Laakiin nabad Shabaabka markuu kasoo baxay wuxuu rabaa sirti waddanka inuu qabto, inuu wixii dhan qabto, inuu dhibaato geysto rabaa. Kadibna wuxuu sameynayaa nabad sugidda ah lee dhiibo dhahaa, sir badan ahayaa Shabaabaa ma arkin oo isheegaan soo qaqabanayaa, qabbacow dhahaa, nabad sugiddaa loo dhiibaya. Admin waa ku jeedaa brother, soo dhowow. Waxaa jirta marka nabad sugiddii marka haddii loo dhiibo sirta waddanka u haya, kii kasoo baxaayay, kii tali ciidan qortay, kii hebelow qortay, kii hebelow qortay, magacyada dhan ma isweydiisin. Marka maanta nin ma arkin isheega amba xildhibaan tolkaaga markaa soo salaamta, Shabaab maxay kugu hanjabaya? War Shabaab ma wax ku hanjabay, waa nabad sugiddi. Billah caleyk, nabad sugiddan lagu sheegoy haddii nimankan Shabaabka kasoo goosta laga saar lahay, wallaahi oo billah oo tallah wuxuu naqalahay waddanku, wuxuu naqalahay ammaan uu naqalahay. Laakiin nin kastoo Shabaab kasoo goosta nabad sugiddaa loo dhiibay. Problemka meesha ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan ee ammaanka loo sugi la-yaa taas waa Shabaabkii soo goostay ayaa waxaa lagu leeyahay ninka waa saddex degle oo maarkino nabad sugidda, waa saddex degle Shabaaba oo nabad sugidda ii joog. Markaasu wuxuu sameynayaa isheeg inuu wuxuu isku dayaa markaas isheeg inuu xogta waddanka dhan u hayaa. Waa kaasa ani militariga aan wax ka sheego. Militarigu waa niman sharaf leh oo runtii oo wallaha lagu kalsoonaa karo. Amba dhaha Calilus waay, ama Marya Calas waay, amba hebelo dhaha, waxaas ma jiraan. Militarigu waa niman sharaf leh, beidima sheegayo, oo Shabaab iska dhiciyo. Laakiin nimankan oo kasoo baxeen Shabaabka ee nabad sugidda loo dhiibayo, ammaankii waddanka waa kaasaa ka xaxaabiya otay maanta galeen wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay galaan. Maxaa kalifa? Nabad sugidda kaliftay. Car waa kaasaa maxaa la sheegay taliyaasha nabad sugidda xilka laga qaado, kulli Shabaab waa. Waxaan idinkugu dhaaranayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxaan aqaanaa aniga wasiiro Shabaabku baad ka qaadaan. Shabaab baad ma ka qaadeen, nabad sugidda baad ka qaadano. Ma fahmaysa idinka sheekadan? Waxaa waaye waa dadka oo marka jeeska dheelo ayaa si fiican fahmaya. Waa lagugu dhex jira adiga, caloosha lagaaga jira, waa lagu dhex degan yahay adiga. Marka waxaan rabnaa aniga dadkaana dhex degan inaan iska saarnaan rabnaa. Wasiiraa baad laga qaadaa, taliyaal ciidamada baad laga qaadaa, maxaa la isheegay waxaa baad laga qaadaa, ganacsataa baad laga qaadaa. Canshuurta ugu badan magaalada Muqdisho waxaa ka qaada Shabaab, Shabaabkaas oo usoo maraya qaab dowladeed. Ma iga runsanaysin marka adigoo dhigi karta hebel hebel hebel? Wallaahi oo bilah oo tallaahi waa dhaaranayaa, dhaara idiin marayaa. Qof ganacsataha oo magaalada Muqdisho joogo oo aan Shabaab canshuur siinin wallahi nuna jir. Waxaasna waxaa fududeeyey nabad sugidda. Hadda waa isnaqaanaa aniga, maogta annaga waa isnaqaanaa. Aniga anoo inta joogo ayaan waxaan hayaa xog kasta iyo taariikh walba iyo dhacdo kasta iyo wax walba hayaa. Mararka qaar xataa wax walbaan fahansannahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay adiga nin waddanka waa ka maqan tahayo wax ma fahansanid. Okay, qofka waddanka joogay aad fiir intiina daawanayso xogta inta badan dadka anaga waxaan u hadalnaa mar kasta oo aan caawina oo wallahi dadka aan hadli karo waa idin hadlayna hadda kadib, because aniga xogtaada aniga dadka ma u sheegaya ani mogtahay, ma dhahay aniga amba Sacdiya amba Geedi amba Hebelo amba Faarax ayaa aniga xogtaas kasoo xigta, ma dhahay aniga, sababtoo waa ogahay dad badan oo dhibanaan kasa aniga baad dhiibaan, nimin nabad sugidda baad ka qaadaan, layska kaa xiranaayo, wixii la rab lagugu sameynaayo. Shabaabka lasbigiis waa probi Shabaabka qaabka u shaqeynayo waa macnaha. Marka aniga dowladay aniga marka waxaan rabnaa marka aniga nabad sugidda Soomaaliya waxaan rabaa way ku fashilmata ammaanka. Sidii militariga iyo booliiska ay u adag yihiin, laamahooda way adag yihiin booliiskii nabad sugidda, waxaa waay booliiska iyo militariga aan dhehe, laakiin nabad sugiddii Shabaaba kasaaska ah.
Shabaabka ka buuxa nabad sugidda, wallaahi oo bilah oo tallaahi, waa arki doontiin. Amba Xasan Cali Khayre oo nin nabad sugiddaa dilay, amba nin nabad sugidda oo dilay, macnaha isheega Farmaajo. Sababto waxaa waaye nabad sugiddiyaa Shabaab saas ka yihiin. Militariga ma geli karaan because chance uma hayaan, chance uma hayaan. Booliiskana ma geli karaan. Marka nabad sugidayni Soomaaliya waxaa la wareegay Shabaab. Taasaan idiin sheega aniga. Marka aniga midaan idiin sheega marka waxay tahay, haddii Shabaab ay marka xarumahayna ammaanka ay joogaan, waddanka ma aha waddan oo isheeg laysku hadlay kara maaha, waddan laysku hadlay kara maaha, waddan laysku hadlay kara maahan. Ammaankeenii waxaa gacanta nagu haya Shabaab. Maanta wasaaradda arrimaha gudaha la galay iyo wasaaradda amniga. Ilaaha idinku dhaariye, meel loo soo mari kara xataa malaha meeshaas. Yaa awooddaas u siiyey inay Shabaab inta kontaroolada dhan soo dhaafaan ay ma arkin isheege inay inta kontaroolada dhan soo dhaafaan ay weerar ku qaadaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha? Yaa awooddaas u siiyey? Awooddaas waxaa u siiyey cunug xun oo Shabaaba oo shalay kasoo baxsada Shabaab oo haddana nabad sugidda ku ah oo kaar wato ayaa soo gudbiyey. Waa u dhaaran karaa taas aniga. Gadaal Shabaaba u saaran gaariga saa wato, kaar indhaha kaa gelina, wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, edab belidoo," ku leeyahay, "Waryaa, digtoonow, aniga nisa ah aniga," oo ku leeyahay. Markaasaa asigas leedahay hadhow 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 taliyaaga kuu sheega ano bogtaa saxaba, iska baxa dheh, marka iska bax saaxib. Kadibna waxaa waaye ciidankii saaraa meesha ku dejinaya qafac, meesha xabadaa ka bilaabanaysaba iyo qarax iyo balaaya adooraba isaas qarxinaa. Imisay dhacday? Afkoodan ka haynaa anaga, dawlad afkeeda ka haynaa. Marka waxaa waaye nabad sugidii haddii ay sheekadii ay saas ku marayso oo maxaa la isheegay, marka waxaan dhahaynaa xilka kuwaad u dhiibteen hala hubiyo waa xaqee. Marka Farmaajo iyo Khayre qof kamida saacadaha soo socda una iscasilaa. Haddii kale wasaarka amniga waa inuu iscasilaa, sharci waa. Taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska, weliba nabad sugiddan dhahaa, nabad sugidda iyadoo laga rabaa inay wadanka ammaankiisa ay gacanta ku haysaa laga raba, laakiin Shabaab ay u dhiibtay. Ha, anigu waa la xisaabtamayna. Anaga wadanka inaan colaad gelina ma rabno, inaan dhib gelina ma rabno, inaan qalalaasi gelina ma rabno, laakiin dowladda annaga waxaan ula joognaa inaan la xisaabtamno. Maxaad qabateen? Maxaad dalka u qabateen? Qofka aan rabna taas waa. Marka annaga midda aan rabnaa waxay tahay marka war Shabaab yaan jaanis la siin, tilaabaha laga qaado. Nabad sugidday kugu jirtaa. Nabad sugidda waxaan dhihi lahaa aniga waa in la sameeyaa nabad sugiddii hore iyo nabad sugiddii dambo. Dowladda hadday ammaan rabto waa nabad sugidda waa in iyaga dhexdooda leesdaba dhigaa, macnaha leesdaba dhiga waa taati ka fiican, waa taatikadaas. Maraykanka wuxuu qabaa CIA iyo FBI iyo waxaasuu qabaa, sababtoo iyagaa leesdaba dhigaa. Mafahanta? Horta inay nabad sugiddan Shabaabka kasoo baxsatay madaacaday noo yihiin, bas waa niman weli Shabaabkoodii ah oo hawsheed qabsanayo. Taas in la isweydiiyo waa. Marka waxaan dowlad maahine, yaan ilhaligin, naftiina haligina walaalayaalow. Waxaan dowlad maahan, cid xilka banaynaysa ma jirto, kulli xilka isku dhijinayaan. Ha, waa ka xunnahay qaraxii maanta ka dhacay. Maarkino nin wasaaraddii amniga oo maarkino isheeg wasaaradda amniga nin ilaasho waayey ayaa amni ku haay. War niyo kabalyeeriyaa tahay, niyo kabalyeernimadaada iskaga jir. Waxaa shaqo taqaanidna ma laha. Amniga waxaa laga wareystaa qof ciidannimo yaqaano, amba iskuul u tegay, amba maxaa la ii sheegay tababar usoo maray. Laakiin annaga wixii jidka marayaba haddii oo xil logula dhiibay ay waxan ay ka aqoonin, waa meeshaan ku gacan galnay ayaan joognaa Soomaaliya. Shabaabna tilaabada ay qaado tilaabo waa arki doontiin maalmaha soo socota, tilaabooyinka tilaaba ka khatarsan ay qaadi doonta waa arki doontiin. Sababto ah waxaa waaye meeshaan dhibaato badanaa ka jirto, wixii dhan waa isku qasan yihiin. Dowladda in lala xisaabtamo ma ogolo. Wuxuu ku leeyahay nabad diida tahay, Xasan Cali Khayraa diiday, Farmaajaa diiday, waa dowlad iyaga dhanba oo iska cuqdadayso, waa Facebook dhex fadhiya. Marka maalin wanaagsan aan dhahaynaa, intii dhimatana Allah u naxariistaan dhahaynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay ku baraarugaan dhibaatada loo geysanayo inay dowladdu lug ku leedahay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa iyadana inay xilkaas mas-uuliyaddeeda inay qaadato. Waa in la helaa shaksiyaad weerarkii maanta dhacay mas-uuliyaddeeda qaato.
Kulligiin waa idin salaamaasa wadrantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.